Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qisa cusub. Hadday tahay markii koowaad oo kaasoo horbaxay ahaa, magacaygu waa Sunduus. Waxaa soo daayay qisooyinka dilalka dhabta ah. Haddaa xiisaysid qisooyinka noocaana, please ha ilaawin inaad channelka kusoo biirtid, subscribe dee, notification bellka on ka dhigo, sida u ogaatid mar kastoo aa video soo dhigo. Maanta kiiskeena waa kiis la xaliyey. Sida lagu helay dilaagana waa si qariiba oo kaa yaabin doonta. Sidoo kale, intaana kiiska bilaabinin, waxaa rabaa inaa ini siiyo digniin, waana ini baryayaa digniin. Markaa ini siiyo digniinta, daacad u qaata, sababtoo ah kiiskii kan ka horreeyey waxaa ini siiyey digniin, dadka qaarkoodna maysan u qaadanin. Waxaa inii sheegay inay ahayd wax serious ah. Hadhow markay daawadeen kadibna commentiga waxay kusoo qoreen: "Maxaa igu wato waa u daawaday? Anoo caafimaad qabaa daawaday, haddana aniga dhan waa xanuustay." Sababtaa darteeda ani ahaan kuugu digayay, sababtoo ah case walba oo aa soo dhigo qof walba ma xamili karo. Waxaa laga yaabaa xilligaa la joogo inuu yahay mowduuc adi si gaara kuu taabanayo. So please, waa ina baraya, caafimaadkeena maskaxiyan ilaalsada. Haddaa ku dhaho casekan mowduuc noocaan ka hadlaya oo adi ahaan ay is ogtahay mowduucaas inuu xilligaas si gaara kuu taaban doono, hadaawanin caseka. Insha Allah waxaa rajeynaya ani ahaan inaan mar kale ini arko. Wax walba waxaa ka fiican inay caafimaadkeena maskaxiyan uu inii roonya. Okay, so maanta mowduuca taaban doono waxaa kamid ah depression, waxaa kamid ah anxiety. So haddaa ogtahay kuwan inay ku taaban doonaan, videoga iskaga bax. Waxaa rajeynaya insha Allah inaa mar kale iisoo noqotid oo aada channelka saa uga teginin ba. Insha Allah waxaa rajeynaya inaan mar kale ku arko. Anoo bilaaba qisadeena. Maanta kiiskeena wuxuu dhacay 2018-kii, wuxuuna ka dhacay Heysham, Lancashire, dalka Ingiriiska. Halkaanayna ahayd meeshuu ku noolaa Tiernan Dainton. Wuxuu dhashay Sebtembar 18-keedii sanadkii 2000. Isla magaaladana lagu soo koriyey, waxaana soo koriyey hooyadiis iyo ninka hooyadiis qabay. Aabihiis kumuusan jirinin noloshiisa. Qofka keliya oo noloshiisa u yaqaanay wuxuu ahaa ninka hooyadiis qabay oo la dhahay Chris. Chris wuxuu noloshiisa kusoo biiray cunugan oo saa'id u yar, wuxuuna u buuxiyey booskii aabanimo. Xitaa hadduusan ahayn aabihiisa runtaayoo dhalay, asagoo ku indhaqaaday, wuxuuna u arkay inuu yahay aabihiis. Wuxuu saa'id u dhexgalay faamiligan. Chris hooyadiis xitaa wuxuu u arkay inay ahayd ayeydiis. Waxay ahaayeen faamili iyaga dhan isdhexgalay, mana aysan ahayn family iska dhigdhigaya. Waxaysan ahayn, maysan iska dhigaynin inay yihiin dad isdhalay, laakiinse waxay ahaayeen dad isku imaaday, is aqbalayna. Wax walbana dhagdhagay ahaayeen bilowgii hore dhan, laakiinse nolosha Tiernan maysan noqonin nolol fudud, maysan noqonin noloshiisa siday faamiligiisa filanayeen. Markuu 12 sano soo gaaray, waxaa ku dhacay xanuuno maskaxiyan, waxayna ku bilaabatay markii hore xoogaa yaroo social anxiety ah. Waxaa ku adkaatay inuu dadka la hadlo, dadkuusan aqoonin, gaar ahaan inuu la hadlo xitaa meel markuu wax ka gadanayo, qofka kaasheega oo meesha jooga hadalkiisa xitaa waxay ku noqotay adeyg saayid. Markuu waqtiga sii socdayna, wuxuu bilaabay xitaa inuu joojiyo inuu asxaabtiisa la xiriiro. Wuxuu joojiyey waxyaalihii uu jeclaa oo uu samayn jiray dhan. Waxaa bilaabatay xitaa inay ku adkaato inuu iskuulka aado. Inuu waxbarasho helana waxay ahayd wax daruuriya. Wuxuu ahaa cunug yariisa, waxbarashadana inuu helo waxay ahayd wax muhiim saa'id u ah. Faamiligiisana maysan garanayn waxay sameeyaan. Waxaa faamiligiisa ku qasbanayd inay xal keenaan, waxayna isweydiinayeen su-aasha ah: seebuu waxbarashadiisa kusii wadan karaa? Waxay go'aansadeen faamiligiisa inay u sameeyaan home schooling oo ay guriga waxbarashada ugu dhigaan. Intaa kiiskan raadinayana, waxaa ogaaday inaysan UK-da dhan aysan ka ahayn wax caadiya in ilmaha guriga waxbarashada loogu dhigo. Wadamada kale ahaa sida Maraykanka oo kale, laakiinse xaggaas marka keliya oo ilmo waxbarasho loogu dhigayo guriga waa markii option kale aan lahaynin, markii wax kasta ay isku dayeen oo aysan xal kala haynin, markaasay xal noqotaa. Sida hadda xaaladda Tiernan oo kale, iskuul dhan lugmuusan dhigi karinin. Tanna faamiligiisa way ogaayeen inay arrintan tahay arrin aad u weyn, laakiinse waxay ahayd tallaabadii u dambeysay oo ay qaadi kareen. Markuu ilmaha dhibkan oo kale haysto, markuu ilmaha hayo depression ama anxiety oo uusan haddana iskuul aadaynin, uusan bulshada dhex galaynin, xaaladiisa inay kasii darta maahe kama soo raynayso. Qof kastana tan wuu ogaa. Maysan rabinin Tiernan inuu guriga wax ku barto, laakiinse haddana maysan haysanin option kale. Kaaga darankii markan social anxiety bes ma haynin, waxaa kaloo ku dhacay depression, maadaama uusan wuxuu jecel yahay samaynayn, maadaama uusan asxaabtiisa la kulmaynin, maadaama uu mar walba guriga ku xiran yahay. Wax walba waxay noqdeen 10 jibaar adag. Mararka qaarkood xitaa wuxuu gaaray inuu ku fakaro inuu isdilo. Hana ilaawin, qofkan waa ilmo yariisa. Ugu dambayntana wuxuu go'aansaday inuu raadsado caawimaad. Wuxuu raadsanayay dhakhtariin maskaxiyan ah. Mararkana wuxuu isticmaalayay adeega dadweynaha, waxayna ahayd adeeg free ah. Waana taqaanaa wax markay yihiin adeeg dadweyne oo lacag la-aan ay tahay, ma helaysid wax fiican. Adeegana wuxuu ahaa eberkiis. Mana dhahayo ma jiraan dhakhtariin fiican oo ka shaqeeya adeegan dadweynaha ee dowladdu soo saarto, laakiinse intaan casekan raadinayay, intaan akhrinayay experiencega ay dareemeen dhalinyaro fara badan, waxaa moodaa iyaga dhan inay ka eed sheeganayaan Inaysan ku jirinin meesha caawimaad fiican, inaysan mar walba helinin caawimaaday iyaga rabeen. Waxyaalaha akhriyay oo ay dadka ka cabanayaanna waxay ahaayeen waxyaale aada u calool xumo ah. Tusaale ahaan, arrin dhaba oo uu qof dhahayo waxaa ku fakeraya inaa isdilo, dhakhtarinta qaarkood waxay ku dhahayaan waxaa tahay qof sensitive, waxaa tahay qof calool jilicsan. Asagana waxaa qiyaasi karnaa tabtaas oo kale inuusan helinin wax caawimaada, sababtoo ah sanadihii xigay dhan xaaladiisa hal marna kama soo rayn. Sanado kadibna wuxuu go'aansaday inuu isku yeelo kalsooni oo waxbarashada dib ugu noqdo. Wuu ogaa hadduusan waxbarashada dib ugu laaban inuu facii ka dambaynayo, sababtoo ayaga waxay haystaan shahaadadooda GCSE-ga ee dugsiga sare, laakiinse isaga shahaado ma haysto, mana uusan rabinin inuu asaagii ka dambeeyo nolosha. Xilligan uu rabay inuu waxbarashada ku laabto wuxuu jiray 16 sano. Caadi ahaanna waxaa laga rabay marakan inuu bilaabo college. Asagana wuxuu u arkay inay tahay xilliga ugu fiican oo uu asxaabtiisa la bilaabi karo college-ka, laakiinse uma malaynayo inuu helay shahaadadiisa dugsiga sare. Maadaama uusan haysan shahaadadiisa dugsiga sarena, muusan aadi karinin college ama college-ka ay saaxiibadii dhiganayeen. Laakiinse UK-da waxaa jira college gaara oo loogu talagalay dadka aanan haysanin shahaadada dugsiga sare. Kolleejyadan waxaa la dhahaa further education. Waxaa geli kara qof kasta da' kastoo aad jirtid, waxayna kaa caawinayaan qofka inuu barto xirfad hadhow ka caawinaysa inuu helo shaqo. So wuxuu bilaabay collegekan, xoogaa ayuu dhiganayay, kadibna wuxuu go'aansaday inuu iskaga baxo. Sababta ma aqaani. Markii hore waxaanay ahaan isdhahay waxaa laga yaabaa waxaa kusoo noqotay social anxietygiisa, maybe wuu xamili waayey. Laakiinse kaa markuu ka baxay, wuxuu galay isla college kale oo isagana further education ahaa. Markaasna waxaa isiraahday malaha sababta uga baxay maysan ahayn maskaxiyan ee keliya wuxuu bedelanayay collegeyada. Haddana saasoo ay tahay, kan xitaa wuu ka baxay, waxbarasho dhanna saasuu iskaga tegay. Sabab caduu waxbarashada uga tegay ma aqaan, laakiinse waa macquul inay kusoo noqotay xanuunkiisa maskaxiyan oo uu xamili waayey dadkan uu dhexgelayay. Markuu 17 sano jiray, Tian wuxuu bilaabay madax adayg. Madax adayg keliyana maysan ahayn, wuxuu noqday ilmo aan la kari karinin. Asaga iyo hooyadiisna mar walba waxaa dhex marayay dagaal. Ugu dambeyntiina hooyadii waxay go'aansatay inay guriga iskaga ceyriso. Sidoo kale meel waxaa ka akhriyay isagaa guriga iskaga tegay. Siday ahaataba, wuxuu ahaa cunug yariisa oo 17 sano jira oo aanan haysanin meel uu seexdo. Laakiinse nasiibkiisa waxaa badbaadisay ayeydiis dhashay ninka hooyadiis qabay. Waxay ahayd islaan 94 sano jiray, waxaana la dhahay Mary Gregory. Waxay deganeyd meelaan ka dheerayn guriga hooyadiis. Waxay ku tiri, "Gurigayga kusoo dhawow, waa ila noolaan kartaa." Xitaa waxay siisay furo dheeraada. Waxay ula dhaqmaysay sidii qof weyn. Wuxuu ahaa qof kale oo guriga kula nool, umaysan arkinin sidii ilmo yar oo u baahan xukun iyo dabajoog. Asagana tan saa'id uga helay, wuu ku haystay, saa'id uga helay inay ayeydiis u aragtay inuu ahaa qof weyn. Ayaa markuu ayeydiis la deganaa, isagii hooyadiis way heshiiyeen, laakiinse umuusan guurinin guriga hooyadiis. Mararka qaarkood wuxuu seexanayay guriga hooyadiis, mararka qaarkoodna wuxuu seexanayay guriga ayeydiis. Wuxuu ahaa marakan qof haysta laba guri oo uu seexan karo miduu doono markuu rabo. Wuxuu habeen kasta dooranayay gurigii uu raba habeenkaas inuu seexdo. Laakiinse nasiib daro, xaalku saa wax badan ma sii ahaanin, sababtoo ah hal sano kadib markuu jiray 18 sano, ayadiis way dhimatay, wuxuuna ku qasbanaaday inuu marakan dib ugu guuro guriga hooyadiis. Dhimashada ayeydiis iyo siday ku dhimatayna waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Soo marka iyada haddayna kaga sheekaynaya. Waxay ahayd May 28-deedii 2018-kii, habeenbarkii. Qof kasta oo deganaa wadada uu ku yaalay guriga Mary waxaa kiciyey qaylo iyo cabaad dheer oo kasoo baxayay banaanka. Markuu qof walba sariirtiisa kasoo booday oo daaqada istaagay oo ay islahaayeen xageebu cabaadka kasoo baxayaa fiirina, waxay ogaadeen in guri kamida guryaha jidka saaran uu gubanayay. Gurigaasna wuxuu ahaa guriga Mary. Deriska islamarkiiba waxay waceen laanta debdemiska, sababtoo ah iyaga dhan waxay ogaayeen inay ahayd qof weyn oo 94 sano jidha. Waxay ogaayeen islaan weyn oo inta badan keligeed nool inay tahay. Waxay ogaayeen inaysan keligeed iscaawin karinin, ayna qasab tahay inay hesho caawimaad degdega. Waxay ku jidhay khatar saa'ida. Markay saa debdemiska u imaadeenna, hal marey waxay xoog ku jebiyeen albaabka dhan. Markay gudaha galeenna, waxay heleen Mary oo suuxsan, waxayna hoos taallay miis. Waxba uma dhimanayn, wax yaray u jidhay albaabka, laakiinse waxaa xayiray miis albaabka ku goonaa. Waxayna isdhahday, "Miiska hoostiisa mar oo albaabka iska furo, saa guriga uga soo bax." Laakiinse nasiib daro, waxay u ekayd inay qiiq fara badan nuugtay, kadibna qiiqii uu ka batay, sidaa darteedna ay u suuxday. Xaalad xun ay ku jidhay. Debdemiskana way ogaayeen xaaladeeda inay saaid u xun tahay. Xaaladeeda waxay u dhexaysay geeriyo nolol. Saastay uga soo saareen gurigana, waxay ula carareen isbitaalka si ay u hesho caawimaad degdeg ah. Waxay taalay isbitaalka 3 beri oo dhakhtariinta isku dayeen inay sameeyaan wax kastoo awoodooda si ay u badbaadiyaan.
Waxay ku xireen tuubooyin fara badan, waxay ku xireen mashiino kala duwan. Haddana saas oo ay tahay umaysan ekan inay xaaladeeda kasoo reynaysay. 3 beri kadib, Juun 1deedii 2018-kii, Mary waxaa istaagay wadnaha, marakanna saasay ku dhimatay. Dabdemiska waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan guriga oo ay ogaadaan dabkan siduu ku kacay. Markay cariga eegeen dhanna, waxay kusoo gabagabeeyeen dabkan inuu ahaa dab accident ah, Mary laftirkeedana ay kicisay. Mary waxay ahayd qof sigaarka saayid u cabtaa. Nasiib darana markay da'dan soo gaartay waxaa batay ilowshaheeda. Macquulayna ahayd mararka qaarkood inay sigaaray daarta ay ilowdo oo meel uga tagto, ama inaysan sigaarka si fiican u damin. Waxayna dhaheen dabdemiska macquul ay ahayd sigaaray daartay inay ilowdo inay damiso, kadibna uu isaga kiciyey dabkan. Mary dhimashadeeda faamiliga qalbijabay ku ahayd. Sidoo kale waxay ahayd dhimasho xanuun badan, waxay ahayd dhimasho aysan filanaynin, laakiinse at least faamiliga dhan ay isku soo dhawaaday. Tian wuxuu u wareegay guriga hooyadiis iyo adeerkiis. Mana aysan ahayn xaaladooda xaalad saaid perfect u ah. Mararka qaarkood weli way isdagaalayeen, mararka qaarkood way murmayeen, laakiinse sidii hore oo kale maysan ahayn. Laakiinse way wada noolaayeen, inkastoo caafimaadkiisa maskaxiyan uusan ka suureyneyn oo marba marka kasii dambaysa uu kasii darayay, sababtoo ah wuxuu ahaa qof mar walba guriga iskaga xiran, caawimaad fiicanna aanan helaynin. Markuu 20 sano soo gaaray, dhakhtariintiisa caafimaadka maskaxiyan ee la xiriirayay markan waxay u wareejiyeen qaybta dadka waaweyn. Asagoo maalin la fadhiya mid ka mida therapistigiisa, wuxuu u sheegay arrin uusan filanaynin therapistiga kana yaabisay. Wuxuu u sheegay therapistigiisa in mid ka mid a asxaabtiisa ay macquul tahay inuu Tian u taxaabi doono xabsiga, maadaama uu ogaa wax isaga ku saabsan. Therapistiga markuu hadalkan saa u maqlaynaa wuu ku wareeray, muusan fahminin wuxuu ula jeedo, wuxuuna ku qasbay Tian inuu caddeeyo hadalka wuxuu ula jeedo. Markaasuuna Tian bilaabay inuu uga sheekeeyo therapistigiisa xaflad uu aaday sanad ka hor 2019-kii. Wuxuu dhahay xafladan markuu joogayba isagii asxaabtiisa waxay bilaabeen inay ciyaaraan game ah truth or dare. Haddaad taqaanid sida gamekan loo ciyaarana, waa ka xumaa inaa kuu sharxayo, laakiinse haddaad aqoon, waa game la wareejinaya dhaladhalada. Markii la wareejiyana, habba qofkii kusoo aadisanto baa waxaa la weydiinayaa inuu run sheego ama inuu doorto inuu xujo sameeyo. Marka isaga kusoo aadisantayna wuxuu doortay run. Markaasaana mid ka mid a asxaabtiisa waxay ku dhaheen, "Waxaa nala wadaagtaa sir aadan weligaa qof u sheegin oo adiga kuu qarsoon." Cabaar uu fakeray, kadibna wuxuu fiiriyay asxaabtiisa, wuxuuna ku dhahay, "Sir ii qarsoon oo aanan weligay hal qof u sheegin waxaa weeye waxaa dilay qof." Groupka dhan cabaar ay aamuseen, kadibna waxay ku dhaheen, "Naa, beenaa noo sheegaysaa, waxaas waxaa aaminayna maaha." Asna wuxuu dhahay wuxuu ku qasbanaaday inuu asxaabtiisa u sheego waxaan uu sheegaya inay tahay wax runa. Wuxuu bilaabay inuu asxaabtiisa ka dhadhacsiiyo dilkan uu geystay, wuxuuna go'aansaday inuu u sheego sheekada dhan bilow ilaa dhammaad. Sheekada dib ugu soo noqonayna, laakiin markan Tian therapistigiisa wuxuu uga sheekaynayaa inay arrintan dhacday. Markuu u sheegaya warkaana maysan ahayn war si toosa ugu sheegayay. Warka dhan wuxuu ahaa war isaga dhan isku marmaran, maysan lahayn meeluu ka bilaabay iyo meeluu ku dhammaaday. Ani ahaan markaa idinka idinkaga sheekeynayay si fiican ayna kaga sheekeeyay si aa u fahantiin sheekada, laakiinse markuu therapistiga meeshaa fadhiyo oo uu dhageysanayo wiilkan wuxuu sheegayo, asaga dhan muusan fahansanayn meeshuu warka u wado. Therapistigana si uu hubiyo hadalka siduu u fahmay inay sax ahayd iyo in kalena, wuxuu ku dhahay Tien, "Waxaa u malaynayaa inaa isku dayeysay inaa ii sheegtid inaa qof dishay." Tienna intuu dhakhtarka usoo dhawaadayba wuxuu ku dhahay, "Yes." Bal iska dhig inaad tahay therapistigaas maalintaas shaqadaa soo gashay, clientigaagaa ku imaaday, 20 sanuu jiraa, wuxuu kuu sheegay inuu qof dilay, waxaana og arrintan dad badan. Wuxuu warkan u sheegay dad badan oo xaflad joogay. Maxay kula tahay inuu therapistigan arrintan lala wadaagay uu ku sameeyey? Ma booliisku wacaa? Ma wuxuu wacaa Tian waalidkiis oo wuxuu u sheegaa wuxuu u sheegay? Mase wuxuu wacaa social serviceka oo wuxuu u sheegaa wiilkan wuxuu sameeyey? Maya, intaba midna muusan samaynin. Warka bartay uga tageen. Arrintaa markaa maqlayna markii hore waa yaabay, sababtoo ah waa ogahay inay jidho dhakhtarka iyo qofka bukaanka waxay isku sheegaan inaanan booliiska lala wadaagi karin, inay xogtaa tahay xog sira. Laakiinse waxaa kaloo ogaa mararka qaarkood hadday qofka naftiisa khatar ku jidho ama ay khatar ku jidho dad kale naftood, oo qofkan bukaanka uu qof kale naftiisa khatar gelinayo, inuu dhakhtarka ku qasban yahay inuu arrintaa la wadaago booliiska. Laakiinse waxaanan ogeyn waxay ahayd qofka hadduu dilka geystay, weli qasamiyay dhakhtarka ku tahay inuu booliiska la wadaago. Markaa raadina waxaa ogaaday qofka hadduuba dilkii geystay, qof kalena naftiisa aysan khatar ku jirinin, dhakhtarka warkama sheegayo, wuu la aamusaya, sababtoo ah tan waxaa weeye sir u dhaxaysa isaga iyo qofka bukaanka ah. Maalin kastoo case raadinayana wax cusubaa bartaa. Labadii asbuucoo xigtayna mar walba uu la kulmo dhakhtarkiisa waxay ahayd sidii inuusan qiranin Inuu qof dilay. Arrintan dhanka maysa hadleen, halkaasay ku joojiyeen. Asbuucii sii xigay Tian marakan wuxuu lahaa ballan kale, wuxuuna marakan go'aansaday inuu horey usoo kaxaysto adeerkiis hooyadiis qabay, Chris. Ani ahaana tan waxay ila tahay inay ahayd ku talagal, waana arki doontaa sababta. Wuxuu rabay inuu therapistigiisa iyo adeerkiis Chrisba u sheego xilligii uu dilka geystay. Intuu labadooda fiiriyey buu wuxuu dhahay, sanad ka hor dhimashadii ayeeydiis maysan ahayn dhimasho accident ah ama wuxuusan isaga filanayn, sababtoo ah wuxuu dhahay anaa ka dambeeyey dhimashadeeda. Wuxuu dhahay intaysan dhimanin ka hor wuxuu qaaday nacay badan labadooda oo mar walba way murmayeen, waxayna ugu qaylin jidhay inuusan ayada iyo gurigeedaba uusan u haynin wax xushmada. Waxay ahayd qof nadaafad badan, jecelna wax walba inay meel munaasiba yaalaan. Tiana markuu guriga imaado wuxuu ahaa qof bilaa xushmada, meel walba qashin uu leeyahay uga tegi jiray, meel walba dharuu firqin jiray, mar walba kuray badan uu guriga keenayey, mar walba wax buu jebinayey. Jikada markuu tago cuntadeeduu cunayey, markuu cuntadeeda talaagada ugu jidhay uu cunana weelashuu isticmaalay muusan dhaqaynin, bartuu uga dhaqaaqayay. Ayadana waxay mar walba ugu qaylinaysa, kan ha samaynin, weelashaa isticmaashay dhaq. Laakiinse asaga ahaan wuxuu ugu jawaabayay muran iyo xushmad darro kale. Hana ilaawin qoftan waayadiisoo 94 sano jirta, ma joogta xilligay isaga daba joogto oo waxyaaluhu wasakhaynaya ay ka daba nadiifinayso. Soo murankoodu wuxuu ahaa wax maalinlaa, mar walbo ay murmaanna murankoodu wuu kasii darayay ilaa laga soo gaaray murankii u dambeeyey oo ahaa habeenkii dabka uu dhacay maalintiisii. Maalintaas isagiiyo Mary way murmeen, waxayna ku dhahday, waxaa dhibsaday agjoogaaga. Hadalkaas markay saa ugu tiraahdayna waxbaa maskaxdiisa isbedelay. Markaasuuna wuxuu go'aansaday inuusan ayadiis rabin, inuu diyaar u yahay inuu ayadiis noloshiisa ka saaro, wuxuuna haystay qorshe. Habeenbarkii markay ahayd May 28-deedii 2018-kii, marakan Tian wuxuu jiraa 17 sano keliya. Wuxuu habeenkaas kasoo lugeeyey guriga hooyadiis, wuxuuna usoo lugeeyey guriga ayadiis. Markuu guriga ayadiis imaaday wuxuu iska furay albaabka, wuxuu haystay furihii ayaanta iyada siisay. Guriguu soo galay, wuxuuna bilaabay inuu qorshihiisa ka dhabeeyo. Mary xilligan waxay huruday guriga qaybta sare, waxayna ku jirtay hurdo qoto dheer, hal marna kumaysan kicinin wixii guriga hoos ka socday. Wuxuu go'aansaday inuu wadadeeda wixii uu ku goyn karaba uu ku gooyo. Wuxuu bilaabay alaarmiga dabka oo laba xaba ahaa oo guriga ku xirnaa inuu labadaba furfuro. Alaarmigan midna wuxuu ku xirnaa guriga qaybta hoose, midna wuxuu ku xirnaa qaybta sare. Sidoo kale wuxuu go'aansaday inuu telefoonkeeda jaro si aysan u wacanin caawimaad, si aysan u wacanin 999 ama debdemiska. Sidoo kale wuxuu albaabka ku gooyey miis si lacalla hadday isku daydo inay bannaanka usoo baxdo aysan usoo bixinin. Wayna u shaqaysay tan, sababtoo ah Mary waxaa laga helay miiska hoostiisa, waxayna albaabka u jidhay dhowr tilaabo keliya. Waxa keliyoo xayiray waxay ahayd miiskaas. Markuu Tian wax walba diyaariyey oo uu hubsaday wax walba oo qorshihiisa ahayd inuu sameeyey, oo uu marakana hubsaday inaysan jirinin si ayeydiis ay guriga uga badbaadi karto, buu wuxuu shiday dabkii. Waxaa helay reports kala duwan oo ah meeshuu dabka ka bilaabay, laakiinse midka ugu badan waxay sheegayaan inuu dabka ka bilaabay fadhiga. Wuxuu daaray sigaar, wuxuuna ku tuuray daaha. Cabaar dhanuuna wuxuu daawanayay intuu dabka kacayay. Markuu arkay inuu dabka kacay oo dabku wax walba qabsanayo, wuxuu go'aansaday inuu meesha isagana iskaga tago. Albaabku wuxuu kasoo xiray dusha, wuxuuna usoo laabtay guriga hooyadiis. Markuu gurigiisa imaadayna wuxuu tegay sariirtiisa sidii inaysan waxba dhicinin, wuuna iska seexday. Ayeydiis oo 94 sano jirta oo aanan lahayn tabar iyo awooday guriga uga soo baxdo, wuxuu uga soo tegay gurigaas uu isaga dabka ku shiday. Markii tacsida iyadiis lasoo gaarayna wuxuu dhahay wuxuu dareemayey inuu dadka dhan ka quwad sareeyo, maadaama uu og yahay waxa runtaa oo ayadiis ku dhacay, maadaama uu isaga ahaa qofka og inuu isaga yahay dilaaga. Saasuuna ayadiis ku diloo ku badbaaday. Qofnana ma ogaadeen inuu isaga yahay dilaaga hadduusan isaga afkiisa isku fashili lahayn oo uusan dadka u sheegi lahayn, hadduusan isaga u sheegi lahayn asxaabtiisaas markay xafladda joogeen, hadduusan isaga u sheegi lahayn therapistigiisa, qofna ma ogaadeen inuu isaga qof dilay. Yaa ka warqaba wax kale uu samayn lahaa? 2019-kiina waxay ahayd markii koowaad oo uu dad la wadaagay, markii uu go'aansaday inuu asxaabtiisaas u sheego ayagoo game ciyaaraya. Ayagana markii koowaad maysan aaminin, sababtoo waxay u arkeen inuu kaftamayo. Asna wuxuu isku dayayay wax kastoo awoodiisa inuu ka dhaadhacsiiyo inay arrintan run tahay. Markaasina waxay go'aansadeen inay weydiiyaan why baa ayeyda u dishay. Tiana wuxuu haystay jawaab. Wuxuu sheegay sanadihii lasoo dhaafay inay ayeydiis ku dhacday dementia, ilowshaheeda inuu said u farabatay. Wuxuuna u sheegay inuusan rabinin inay ayeydiis ku noolaato noloshaas silacaas. Wuxuu ka dhigay sidii inuu ayada asxaan u sameynayey. Carruurtaana markii koowaad u sheegay saa inay dhahayba, waxay u arkeen inay ahayd been uu ka dhaadhacsiinayey.
Ayagana qof dhan umaysan sheegin, umaysan sheegin waalidkood, umaysan sheegin booliiska, umaysan sheegin caruur kale. Hadday ciyaal kale u sheegeenna, ciyaalka kalena dad kale iyagana uma sheegin. Laakiinse ugu dambeyntii Tian wuxuu arrintan la wadaagay laba qof, laba qof oo waaweyn, laba qof oo aanan u ogolaanaynin inuu badbaado. Waxayna ahayd therapistigiisa iyo adeerkiis Chris. Tian wuxuu ahaa qof aan la fahmeyn, wuxuu ahaa qof qalbi adag, sababtoo ah wuxuu go'aansaday inuu ka sheekeeyo siduu u dilay ayeeydiis markuu la socday Chris. Wuxuu Chris uga sheekeynayay siduu u dilay hooyadiis. Therapistiga islamarkiiba wuxuu wacay booliiska. Hadhowna booliiska waxay Tian ugu tageen gurigiisa, wayna soo xireen. Intii kale booliiskana waxay bilaabeen inay baaraan gurigiisa. Waxyaalaha ugu badan oo ay gurigiisa kasoo qaadeenna waxay ahayd electronic uu isticmaalayay, sida laptopkiisa, telefoonkiisa. Waxayna isku dayeen inay arkaan waxyaaluhu internetka ka baarayay, dadkuu la hadlayay, yuu arrintan u sheegay. Waxa ugu badan oo ay raadiyeenna waxay ahayd waxyaaluhu isaga ka baarayay baraha bulshada. Waxayna heleen waxyaalo aad u fara badan. Juun 2018-kii, xitaa bil lagama joogin dhimashadii Mary, Tian wuxuu internetka ka raadinayay waxyaalahan soo socda: "Dilaa qalbi jabhaya, waxay iga haysaa inaan sameeyo wax xun. Waxaa dareemayaa inaan noqon rabo serial killer. Please caawiya." Booliiskana markay wareysanayeen waxay ku qabsadeen waxyaalahan: "Maxaa ula jeeday markaa waxaan raadinaysay haddaadan ahayn dilaa?" Wuxuuna dhahay oo waxaa jeclahay qisooyinka dilalka dhabta, waxaana raadinayay cases-kan ee ma aha inaa aniga ahay dilaa. What? Anaa intaa waxaa raadinayaa case, search historygaygana sidaasoo kale maaha. Sidoo kale qof walba oo jecel qisooyinka dilalka dhabta uma malaynaya inay raadiyaan "waxaa noqon rabaa dilaa, badbaadiya". Yaa raadiya waxaas? Booliiska intaas keliya laptopkiisa iyo telefoonkiisa kamaysa helinin. Waxay heleen dokumentiyo uu qoray oo ku saabsanaa inuu rabay inuu dilo dumarka. Sidoo kale waxay heleen liist dheer oo ay ku qoran yihiin magacyo ah daduu rabo inuu dilo. Magacyadan uu qoray iyo waxyaalihii internetka uu ka raadinaya markay arkeen booliiska, saa'id ay ugu farxeen inay ninkan soo xireen markay soo xireen, sababtoo ah haddaan la qaban lahayn, yaa ka warqaba wuxuu samayn lahaa? Caddaynta ugu weyn oo booliiska kiiskan xalinaya ay heleenna waxay ahayd wuxuu uga tegay Tian meesha uu dilka ka dhacay. Habeenkii markuu kasoo tegay guriga hooyadiis, inta uusan gaarinin guriga ayadiis, wuxuu ku leexday meel gas station ah, wuxuuna kasoo gatay waxyaaba snack ah. Wuxuu kasoo gatay keeg yar iyo daasad Coca Cola ah. Waxaan dhan markuu gadanayana waxaa duubaysa kaamirad. Sidoo kale markay booliiska dib ugu noqdeen sawiradii guriga markuu gubtay la qaaday, waxay heleen sawir uu ku sawiran yahay exactly wuxuu uu kasoo gatay gas stationka, Coca Coladii iyo keegii oo uu cunay. Tanna waxay ahayd caddayn weyn oo caddaynaysay inuu Tian habeenkaas joogay guriga markuu dabka ka kacay. Waxay caddayn u noqotay wixii uu qirtay oo ahayd inuu isaga dilay ayadiis, inkastoo uu hadda ku hayo "aniga ma ahayn dilaaga". Waxaa Tian lagu soo eedeeyey dilka ayadiis, waxaana maxkamadiisa la ballamiyey November 2020-dii. Soo kayskan dhan hadda dhow uu ahaa. Wuu inkiray inuu dilkan geystay, wuxuuna ku adkaystay ayadiis dhimashadeeda inay ahayd dhimasho accident ah, inay ahayd dhimasho accident xun oo ayadiis ku dhacday, uusanna isaga dabkan kicin. Lawyeradii u doodayena waxay go'aansadeen inay arrinta dhinac kale u leexiyaan. Labada qirasho uu sameeyey, marna uu u sheegay asxaabtiisa, marna uu la wadaagay therapistigiisaba, labadaba wuxuu dhahay waxay ahayd isfahandarro xun. Maxkamaddu istaagay, wuxuu dhahay waxaan dhan waxay ahayd beena aniga aliftay. Wuxuu dhahay waxaan dhan waxay ahayd istustusnimo aa sameynayay. Wuxuu dhahay wuxuu rabay inuu asxaab yeesho, kuwan uu ugu faanayay inuu dilka geystana waxay ahaayeen dad adag oo mar walba iyaga dhibaato geysto. So waxaan dhan waxay ahayd isgadgad uu iyaga iska gadgadayay. Run ahaantiina si walba uu inkiray arrintan, qof kasta wuu u jeeday inuu isaga ahaa dilaaga. Qof walba wuu u jeeday inuu isaga sabab u ahaa inay iyadiis dhimato. Qof walba wuu u jeeday siduu u qorsheeyey dilkan, siduu u furfuray alarmigii, siduu telefoonkeeda u jaray, siduu miiska ugu gooyay albaabka si aysan usoo bixin. Laakiinse waay muxuu ayadiis ku dilay? Ma keliya inay ku dhahdaa "Cariga nadiifi oo qashinkan meel walba dhigaysa ka qaad" oo ayadiis oo 94 sano jidhay ku dilay? Maxkamadiisa ka horna waxaa loo diray dhakhtar psychiatrist si ay u ogaadaan inuu maskaxiyan caadi ahaaye in kale. Wuxuuna ku sheegay inay macquul tahay inuu qabay autism, inay macquul tahay keliya. Dhakhtarkan wuxuu dhahay waa uga shakiyey inuu qabo, laakiinse qofnana si toosa uguma sheeginin inuu autism qabay iyo in kale. Dhakhtar dambe lama sii dabagelinin, meel kale lama geynin. Sababta keliya psychiatristgan meesha loo keenayna waxay ahayd inuu eego caafimaadkiisa maskaxiyan, bal inuu eego inuu qabay xanuun maskaxiyan oo ku sababaysay inuu ayadiis dilo. Dhakhtarkana waxba kama helin. Wuu ku raacay dhakhtariintii hore hadalkii ay dhaheen oo ahayd wiilkan wuxuu qabay anxiety xun, wuxuu qabay depression aad u xun, laakiinse labadooduba midna maysan ahayn waxyaalo qof ku sababaya inuu dil geysto, maysan ahayn excuse loo isticmaali karo Ayeeyadiis sababtuu u dilay inay ahayd asagaa waxaan go'aansaday kasu wuxuu go'aansaday inuu ayeeyadiis dilo maadaama ay ku murmeen inuu nadaafadiisa hagaajiyo. Laakiinse qoftan waa ayeeyadiis, mana aysan ahayn ayeeyo xitaa dhiig isku galeen ee waxay ahayd ayeeyo ayeeye ahaan u aqbashay. Waxay ahayd islaan weyn oo 94 sano jidhay, gurigeeda kusoo dhaweysay, albaabka iyada u furtay. Haddana abaalkeedii wuxuu ugu guday inuu dab ku daaro, inuu ayadoo nool uu gubo. Dhakhtarkana wuxuu dhahay wiilkan dilkan uu geystay 100% isagaa mas-uulka ah. Markay maxkamadiisa dhammaatayna waxaa lagu helay dilkii uu geystay ayeeydiis, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im weligiis ah, ayna ugu yar tahay 15 sano. So waxaa macquul ah 15 sano kadib in kiiskiisa dib loo eego. Haddana xabsiguu ku xiran yahay, 24 sanuu jiraa, wuxuuna ku jiraa xabsiga. Waxaana rajaynayaa inta noloshiisa ka dhimanna inuu xabsigaas ku jiro, weligiis lasoo daynin. Waxyaalaha ay booliiska ka heleen laptopkiisa waxay ahayd waxyaalo naxdin leh. Haddaanan la qaban lahayna yaa ka warqaba wuxuu samayn lahaa? Malaha dilaagan uu rabay inuu noqdo noqon lahaa. Waxa iga yaabiyey oo keyskan markaa raadinayay dhan aa isweydiinayay oo ilaa hadda maskaxdaydu ku jirta waxay tahay, dabdamiska markay guriga dib ugu laabteen oo ay eegayeen dabka waxaa kiciyey, miyaysan arkinin in alarmiga la jaray? Miyaysan arkin telefoonkeeda inuu goonaa? Ani ahaan waxay ila tahay malaha waxay arkeen dabkan inuu sigaar kiciyey. Waxay ogaadeen inay iyada sigaar cabto, waxayna isdheheen dabkan dab accident u ahaa, like wax si fiican maysa u baareen. Si ay ahaataba kiiskani halkan uu ku egaya. Waa ku mahadsantaa daawashada ay daawanaysay, dhegeysiga ay dhegeysanaysay. Haddaa videoga ka heshay, ilaaw inaa like siisid. Haddaad weli channelka subscribe dhihinin, please subscribe dheh, notification bellka on ka dhiga sida u ogaatay mar walba video soo dhigo. Sidoo kale fikirkiina commentiga igula wadaaga. Waa inoo iyo videogan videoga xiga. Bye bye.